Waa imaam masaajid, waana mid ka mid ah ciyaaryahanada u ciyaara xulka qaranka Morocco iyo weliba kooxda reer Faranse ee Toulouse.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
Qofka aynu ka hadlaynaa waa Zakariya Abukhalal oo ah ciyaaryahan weerar oo u ciyaara xulka qaranka Morocco iyo kooxda reer Faranse ee Toulouse, waxaana uu ka mid yahay weeraryahanada sida weyn uga dhex muuqda koobka adduunka oo xulkiisa Morocco meel fiican ka soo gaadhay, haddana rajo fiican ka leh inay tagaan finalka. Haddaba Zakariye waxa uu ku dhashay dalka Holland sanadii 2000 bishii labaad 18-keedii, waxaana dhalay hooyo ka soo jeeda dalka Morocco iyo aabba ka soo jeeda dalka Libiya. Sakariya ayaa waxa uu gebi ahaanba iska diiday inuu koobka u ciyaaro xulka Holland oo ah dalka uu ku dhashay, isagoo ka doorbiday inuu u ciyaaro dalka ay hooyadii ka soo jeeda ee Morocco. Sakariya ayaa xulka qaranka Morocco lagu soo daray 10-kii bishii labaad ee sanadani aynu ku jirno ee 2022-ka, isagoo koobkani noqonaya kii ugu horreeyey ee waayihiisa kubadda cagta adduunka, waxaana uu goolkiisii u horreeyey ka dhaliyey dalka Biljimka. Sakariya Abukhalal ayaa ka mid ah ciyaaryahanada ku adadag diinteenna suubana Islaamka, waxaana uu muddo ahaa imaam masaajid oo ku yaala dalka Holland, waxaana intaasi u dheer inuu ka shaqeeyo arrimaha samafalka. Waxaa xusid mudan inaanu Sakariya iloobin dalkii uu asal ahaan ka soo jeeday ee Libiya, waxaana la arkayey kulankii Morocco kaga adkaatay Biljimka isagoo ruxaya calanka Libiya, inkastoo ay jiraan taageerayaal reer Libiya ah oo dil ugu hanjabay ciyaaryahankan. Ciyaartoogan ayaa ka mid ah ciyaaryahanada aadka ugu adadag diinteenna suuban ee Islaamka.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.